In hadda la leeyahay qof iyo codkaa laisku dooran doonaa, baarlamaanka ayaa sharci hor yaala oo xukuumaddu soo gudbisay. Marka kulley un waxaan isleeyahay hadda kulley qof iyo cod inaysan suuroobaynin aan u malaynaya, amniga xaggiisa iyo sharciga naftiisii, constitutionkii iyo habkii laysku dooran lahaa, wixii loo baahnaa oo dhan dhammaantooda aanan la qabanin. Haddii inta hore lasoo qaban waayan, hadda in la qaban karo ma umalaynayo. Marka ani waxaan is leeyahay Soomaaliya sanooyinkan waxay baratay dimuqraadiyad oo nugul oo laakiin oon dadku ay kulligood ay madaxweyneyaashii isku soo bedeleen ay maanta isla wada joogaan, oo runtii dadka Soomaaliyeed arrinta ayada horumar ay u tahay. Marka haddana uun in wax laisku doorto oo laga heshiiyey in la sameeyo unbaa ila quman. Sidii horeba doorasho dadbana lasoo sameeyey, doorashooyinkaasina wax dadka siyaasiyiinta ah, aqoon-yahanada, civil society-da, maamulada dowladda Soomaaliyeed, xildhibaanada, dhammaantooda waxay ku heshiiyeen oo sida loo badan yahay laisla ogolaaday inay noqoto, haddana uun saas laisku doorto. Laakiin ilamaa hadda qof iyo codkii in la qaban karo amniga dartiisa iyo xaaladihii kale wixii loo baahnaa badnaa la qabanin dartood. Nidaamkii 2016-ka lasoo maray, ama waxba ha lagu daro ama si kale hala yeelo, meeloon ha laga asigana halagu, sababta waxa waaye anaga mararkii hore waxaan soo marnay dowladihii hore, mid Jabuuti lagu dhisay, mid Nairobi lagu dhisay, Kenya lagu soo dhisay, mid kale haddana Jabuuti lagu dhisay, midkii kale waxaa la yidhi waa in Muqdisho lagu dhisaa. Markii kale Muqdisho ma ahe, waa in gobolada loo raraa. Marka markii kale doorashada waxaa loo raray gobolada, maamul goboleedada la geeyey, caasimadooda xildhibaanada laga soo doortay, madaxweynahana waxaa lagu doortay caasimada Soomaaliya. Marka hadda haddii la rabo goboladii, maadaama haddaan kasoo qaadno Jubbaland oo kale, saddex gobol waayo, saddex caasimadood ay leedahay. Meeshii marka hore Kismaayo ahayd, haddii la rabo hala geeyo degmooyin gobolada kalena, degmooyin kale ha laga geeyo oo doorasho dadka ku galaan, si uun ha loo kordhiyo meeshii hore ay u joogtay si ay dadku u arkaan. Markii hore Muqdisho odayaa magacaabay, Xamaraa lagu soo magacaabay. Markii kale 51 oo odayaashu ay soo xulaan, haddana la doorto oo caasimadaha la keenay maamul goboleedada. Haddii la rabo 51 waxa lagu daro meesha Kismaayo keliya ee Jubbaland ay doorasho ka geli laheydna, Gedaha la geeyo, Jubbada Dhexena degmo ka mida ha la geeyo, haddii caasimadu aysan markaas aysan saamaxaynin. Haddii ay saamaxaysan, markaas in sidaa la yeelo, haddana oon gobolada loo sii gudbiyo oo Baydhabo oo kale in Xudur la geeyo, Marka la geeyo, Baydhabo la geeyo. Marka sidaas ay yidhahdaan ay xildhibaanadu ay abtirsiin yeeshaan. Hadda Kismaayo, Koonfur Jubbaland keliya waa hadda, si ay u yeeshaan xildhibaanadu xildhibaano ka yimid Jubbada Dhexe, kuwa Geda ka yimid, kuwa ka yimid gobolka Jubbada Dhexe, markaasay Jubbaland isku noqdaan. Waxuun baa lagu kordhin karaa isleeyahay. Marka in wax lagu kordhiya ila fiican.